Cafi walaalka.
Cafi walaalka.
Cafi walaalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Heerad ku xan jalkana feeqda kheer maalin kala soo dhawaada, habeen subax, galab, habeen waxay nii taaba wanaagsan soo dhawaada.
Waxay sintahay soo dhawaado.
Aad iyo aad maanta waxaan idin wadnaa
Cafi walaalkaa.
Challenge cafi walaalaha.
mawduuc ama barnaamij,
Cafi walaalka.
mawduuc ama barnaamij cafi walaalka.
Wallah qosolaa qofkani axadka ay cafi walaalka managa joogaysaa mise qosol?
Macnaa sax waaye, qof biniaadam saan camal inuu iskula faraxsanaadaa la rabaa, moogtahay?
Haa,
Ilaa qof oo dad isku xanaaqsan macquul ah.
sax waay.
Akhyaaray, ana horta koo hadalka ana aa bilaabo.
Aye.
Maanta challenge waxaas ma jiro, moogtahay?
Haa,
Waa mawduuc ama barnaamij cafi walaalka, anaa hadlayo. Akhyaaray, xalay waxay ahayd 15 ama shalay waxay ahayd 15-ka Shacbaan
15-ka Shacbaan
Shacbaan.
yaa
maanta ahayd mintana
maya.
Ee xalay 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 xalay.
Xalay bilaabatay miya?
Haa, xalay ahayd xalay.
Aa, xalay bilaawat.
maanta ahayd.
Ilaa aad ma socdaa?
Haa.
Yes, caawa ku egye
Ilaahay addoomihiisa u dambi dhaafayaa.
Ilaa maan shalay 15 Shacbaan miya?
15 Shacbaan maanta ahayd no.
Haa, may, shalay ahayd.
Xalay.
Xalay ahayd no, xalay dhalatee sama
Haa, xalay.
Okay, 15-ka Shacbaan.
Shacbaan
Marka akhyaaray, hal mid aan idin xasuusiyo ama hal mid aan idin sheego.
Aye.
15-ka Shacbaan waxa addoommada Ilaahay dembiyaashooda dhan wuu dhaafaa.
Aye.
Yaa Ilaahay addoommadiisa u naxariistaa ilaa iyo laba maane.
ilaa laba maahine, laba maahin.
Marka waxaan rabaa inaan labadaasna idin sheego, labadaas daad aqoonin hadda ogaada. Akhyaaray, labadan waxaa waaye mid Ilaahay u shariig yeelay ama se u taqaaniin gaalka, ama qofka Ilaahay mehe wax kala caabuday, ama dhagax waxay noqoto, qof aan Ilaahay mehe wax kala caabuday la shariig yeelay, dembigiisa Ilaahay ma dhaafo.
Kan labaadna
Kan labaad waa qof walaalkiisa, macnaha walaalkiisa waxaa ka wadaa inama almu'minuuna ikhwa, waa maqasheen, muslimiinta o dhan waa walaalo. Qof walaalkiisa ah oo macnaha cuqdad u qaaday
oo cuqdad u qaaday.
Aa, qudad u qaaday.
ama labada ay kala diriirsan yihiin, Ilaahay ma cafiyo. Marka haddaa adinka hadda kamid tihiin
Qofka uqdudka badan, qofka Ilaahay labada micnaha waxaa kamid ah qofka uqdudda badan.
oo walaalkiisa cuqdad u hayo iyo laba qof macnaha isdagaashan saas, marka ma fiicno ilaa cafisa weydiisto.
Haa, markasta uqdud caloosha ku haayo ya ma fiicno.
Aad iyo aad walaalkeena Salaad aa soo dhaweyna maanta, midaas ayuu sameeyey. Aad iyo aad aa kaaga mahad celinaynaa kun iyo kun jeer.
Yes, midaasuu sameeyey.
Saas
Marka lain dhahaayo ma ahan labada qof dadka waaweyn le inay iscafiyaan. Ciyaalka yararka markay xitaa ay isdagaalsan yihiin inay iscafiyaan muhiim waaye. Soo maanta hanti aan ku darno wiil saaxiibay yihiina micnaha xoogaho
Maanta salaad.
isku dhaceen baryo dhanay dagaalsanaayeen.
isku dhicin, maasha Allah, wayna heshiiyeen because ciyaal waaye, haddana ma fahansano, wayna iscafiyeen waqtiga ugu wanaagsanaa.
Marka baryahaas ilaa iyo hadda aniga waxaa ku hayay iscafiye iscafiye, wax kasta oo sheegay.
Waa heshiisiin marka.
Aad iyo aad ugu dambeyn maanta marka way heshiiyeen oo labadooda basaa gooni iskula baxay, isla sheekaystay, say u qosleen farxay. Inaan sawirka soo qaadaa rabay, laakiin niideeda ma kusoo dhicin, anigaaba u yaroobay farxad darteeda. Aad iyo aad waa qayliya, xitaa qaylidii dhan meeshaa laga maqlay. Okay, marka qaar cafiska lagu sheegayo waa midkaas ama walaalka aa cafinaysid.
Yes,
Yaa mawduucan maanta waxaa waaye cafi walaalka.
cafi walaalka markasto.
Aniga ma barnaamijka aawatay waa ka hadlay, adinka markiina waa.
Yes, waxaa wanaagsan qofka walaalka mar walba inaad maxaa lahaye xitaa haddaa wax u qabto xitaa inuu dhool cadeyso because inuu kaa dareemin. Xitaa waxaa jirta maarata habeenkii markaa seexanaysa adkaar akhristaa jirto. Adkaartaas markaa akhristid, markaa seexanaysid waa inaa maxaa lahaa horta marka hore aweys qaadataa, adkaarta akhristaa oo adigoo qalbi nadiif ah seexataa, because waxaa la kulmaysa mataqaana inaad soo kacaysid, inaa maxaa lahaa isku tagaysid ma garanaysid. Qofka aa wax u qabto sembir waa inaa iska cafisaa waqti walbo, saacad walbo, sikin walbo iska cafi walaalkaa, because adduunkan waa laba beri lama joogaayo, ma fahante? Habeenkii markaa seexan cafi. Waxaad Ilaahay maxaa lahay ka baridaa qofka uqdada kuu qabo aad og tahay in uu ku cafiyo, Ilaahay ka bari oo Ilaah waxaad aa dhahdaa qulubtiisa ku rid in uu cafiyo qofkaas. Ani waxa uma qabo, meel kastuu wax uma qabo, cafis uu uga yahay. Markaa seexan weligaa ha ku seexan in qof aa la dagaashay, xitaa dariska hadaa la murantid, because aa is dhaheed xanaaq wuu ku qaadi karaa ood xanaaqdid, xanaaqu kaa tanbadiyo. Markaa seexanayso waa inaad dhahdaa waan ku cafiye, Alle xaggiisa waa inaad ka cafisaa. Markaa soo kacadnaa ku dhahda walaal i cafiye. Haddaad xitaa aad ka cabsanaysid oo ka yaxaysid, waxaa jira qof dariska walaal baa jiro aad ku xirtid, aa dhahdaa qofkaas waa inuu cafiya igala hadal, because isla weyni ma fiicno. Adduunkan waa laba beri, waa laga tegayaa. Haddana Ramadaankaa soo galay, inaa iscafina aaday u wanaagsan tahay. Aniga inta muslima Maxamed wax ii qabta dhan Ilaaha ii cafiyaana, Ilaah baa maxaa lahay tala saartay, anigana waan cafiyey inta aan wax u qabay iyo inta kaleeto oo isdhehays maanta qofkaas wuu kuu uqdeysan, wallahi inaan ku uqdeysanayn, waan ku cafiyey. Meel walba ay joogto cafis masaamaxa iga tahay. Marka Ramadaankeena Rabbi Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa naga dhiman wax yaroo kooban, malag waa kasoo horeeyo. Waxaan leeyahay farxad iyo reereen kusoo dhawow Ramadaan kariim.
Soo dhawaaw. Ay, soo dhawaaw.
Bismillaah.
Haywad.
Waxa la dheh.
Hadal hal iyo labo ku darso.
Allah, maadan cafinin walaalkaa iyo walaashaa. Ramadaanna waa ku yimid. Cafi walaalkaa iyo walaashaa, Ilaahay ha ku cafiyey. Halaas ayaa hadalkay igu soo koobeynaa. Hadda hadal ma hayo, fahanteen?
Muhiimad weyn waa macnaha, muhiimad waa inaa cafisaa walaalka aad iyo aad.
Maasha Allah. Inta muhiimadda waa ka hadashay.
Haa, walaashaa hadda ani wallaahi qafaa in u qabo ma jirto maad adaad cilmi ku qabo, adaad cilmi ku qabo, qof kastoo fiidiyogan Haa,
Qof aa cuqdad u haya ma jiro dheh.
Inta muslim waxaa
inta Soomaaliya warwaad wadama ma qof aa in u qabo maanta wallaahi ma jirto.
Aniga adigan
Waxaa qofkaa cil qabna xalayaa cafiyey.
Yaaba yaaba.
Maasha Allah, salaadu dhiib salaada ay hadal.
Ani qof qudad uma qabo.
Sax, muhiimadoo ka hadla ninkaas qof aa cuqdad u qabo ma lahan uu yiri.
Uniga uqdad u qabay maqribkiyaa iska soo raaligeliyey.
Sax.
Haddana Ilaahay
Wuu cafiyey.
Waa wuu i cafiyey. Haa.
Cafisku waa muhiim dheh.
Haa, cafis waa muhiim, inaan is cafiyo waa run.
Hal su'aal ku weydiinaa marka. Adiga codkaada noqoyaa.
Ay.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, macnaha ninkaas markaa isdagaalsaneedeen waxaad dareemaysa iyo hadda markaas saaxiibteen waxaad dareemaysa, macnaha labada jawi isku mid miyaa?
Maya.
Ay.
Marka oo
Markaa isdagaalsaneedeen
murug murugaa la dareemaya, laakiin Murug oo iska caadi leh waa.
oo see eh? Oo micnaha ninkaani see ugula saaxiibi doontaa mis dhahda mar ninkaan adoo inaad la saaxiibtid rabtid, haddana micnaha ma xishootay?
Haa. Haa, waa xishood. Saaka dugsi ku saaxiib rabay.
Waa xishootay. Maanta marka geesinimo waa isku dhiirisay saa ula saaxiibtid, anaga xitaa naga tagaa dhahday.
Haa.
Waa kaa tagay. Haye, maxaa ku dhahda marka markaa u tagtay?
Isoo habeenu iga raali noqo dhahay, anina waa soo fikiraa dhahay, waa soo laabtay.
Wuxuu ku dhahay habeenkaas, haa. Habeenkii muxuu ku dhahay?
Habeenka waxaa uu dhahay calooshii ku furan tahay miyaa kuwaasuu dhahay, haye ani waa kusoo fikiraa dhahay.
Haa. Cabdimudalib, ninkaan muxuu dhahay habeenkii?
Muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay kuwa ninkan saaxiibkiisa u imaaday, wuxuu dhahay: "Saaxiib, iga raan noqo, wixii qalad naga dhacdhacay naga raan noqo. Habeenka nagada horeyna waa 15-ta Shacbaan, inay iscafinne qalad maahan, calooshii kuu furan tahay saaxiib, saaxiibtinimada haddaa ogashahayna waa kaay." Ninkaas ninkan markaas uu jawaabin wuu ka tagay.
Ninkaas macnaha markaas Inuu u jawaabo rabay, laakiinse meesha buuq buuqa ku jiray.
Maxaa ugu jawaabaysa?
Dad badana ahaayeen, markaasna waa xishoonayeen.
Ceeb maa inaa xishootid, laakiin waxaa wanaagsan qofka inaa
Markaas shaydaanka qaad iska dheh.
Shaydaanka.
Laakiin hadda waaba saaxiibto shay shacban iyadoo la joogo nasiibaa leedahay, alxamdulilah dheh, aad iyo aad.
Waqti wanaagsan aa cafisay. Waa ku mahadsan tahay ken.
Aniga teyda haddaa ka hadlana, aniga teyda haddaa ka hadlana, waxaa waaya khiyaaray, qof aniga maanta hadda dad u qabo ma jirto, ya qof aan maanta isdagaalsanayn ma jirto. Qof bini aadamna weligay ma isdagaalinoo ma kala xanaaqino, wax col la dhahayo maba aqaano, wax col la dhahayna weligay maba arkin ba ani. Yaa qofkaasaa colatiin iyo kaalishiis iyo waxaas maba arkin ba ani. Yaa ma aqaan. Adiga hadda i fiirsanayo ama dad aa og tahay, hadday dad maanta ay ii qabaan ama adiga haddaa tahay, iska kii cafiya, walaalahaygaa tihiin. Cafiskuna waa wax muhiima. Ya habeen kasta waxaa loo baahan yahay markaad seexanaysid inaad cafis la seexatid, sababtoo ah ilaa adiga inaad noolaanaysid iyo in kale ma kala ogid. Yaa naftaada habeenkii waa bixe, inay soo noqonayso ma ogid.
Haa walaa haddana ciil qabtid
Hadiyad ahaan inuu Ilaahay kugu soo laabiyina ma taqaanid nafta inuu hadiyad hadda maalin kale ay kugu soo laabiso ma taqaanid. Marka walaalkaa iska cafi.
Cafi walaalkaa. Mar walba cafi walaalkaa.
Ramadaan kariim. Cafi walaalkaa, cafi walaalkaa.
Aan is cafina dhamaa.
Nashiido waxaa ku tuureynaa oo Ramadaanka. Nashiidada hore naga bedela.
Ramadaanu yaa Ramadaan.
Mid kale oo Ramadaan makasishin.
Okay, hay. Okay, noo soo qab.
Nabaadiino.